Halkani waa BBC, waxaadna naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 15-ka bisha Abriil, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo lagu dhaleeceeyey dhaqaalaha uu ka joojiyey Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Maxaa saamayn ah oo uu yeelan karaa go'aankaasi?
Waxaa hubaala in hawlo badan oo laga qabanayay waddamada, ama noqoto qalab la keenayo ama daawo la keenayo, kulli waxay yeelan kartaa saameynteeda aan wanaagsanayn.
Xukuumadda Somaliland oo fartay shirkadaha gaarka loo leeyahay inay u naxariistaan shaqaalaha muddada lagu guda jiro xakamaynta fayraska korona. Xarun lagu karantiilo dadka looga shakiya fayraska korona oo ku taalla magaalada Nairobi oo tobannaan qof ay ka baxsadeen. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
1400 oo sannadood ka hor buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, haddii dhul daacuun ka dilaaco oo dhulkaa dabadiisa aad joogtaan ha gelina, haddaa gudihiisa joogtaana ha ka bixin. Taasi waxay ku tusaysaa inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda ku boorinayay social distancing ama bulshadu inay kala fogaan.
Waa gabar qaab diini ah dadka uga wacyigelisa halista fayraska korona. Dad badan oo Afrikaan ah oo Soomaali ay ku jiraan oo saamayn ay ku yeesheen takoor loogu geystay dalka Shiinaha. Maxay dadka u tarayaan agabka wejiga lagu xirta ee caafimaadka? Waxaa kale oo aad maqli doontaan qodobkii su'aalaha tooska ahaa aynu ku weydiin jirnay dhakhtarka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jira ay u soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiinaya. Waxaanse ku bilaabi doonaa, haddii Allah awoodda la yidhahdo, wararka caalamka iyo Kowsar oo warka ka akhrinaysa meel ka baxsan istuudiyaha BBC.
Mahadsanid, Xasan. Hogaamiyaasha caalamka, dhakhaatiirta iyo diblomaasiyiinta ayaa weeraray go'aanka Madaxweyne Trump ee ah inuu hakinayo dhaqaalaha Maraykanka uu siiyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Mr Trump ayaa sheegay in WHO ay si xun ula tacaashay cudurka safmarka ah ee coronavirus. Hase yeeshee, wadamo badan ayaa sheegay in xilligan la hakiyo maalgelinta WHO aysan cidna caawin doonin. Dhaleecaynta ayaa ka timid wadamada ay xulufada ay ka dhexayso ee Shiinaha iyo Ruushka iyo xulufada Washington sida Jarmalka iyo Australia. Maraykanka ayaa sheegay in tallaabada ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah maamulka Trump, halka mucaaradka xisbiga Dimuqraadiga ay sheegeen in madaxweynuhu doonayay inuu iska fogeeyo dhaleecaynta ku aadan qaabka uu qudhiisa u xakameynayo cudurka safmarka. Ashwin Vasan waa profesor dhiga Jaamacadda Columbia qaybteeda caafimaadka oo ku taala gobolka New York, wuxuuna horay ula soo shaqeeyey hay-adda WHO. Wuxuu si weyn u dhaleeceeyey go'aanka Mr Trump.
The decision to take away funding in the middle of a global pandemic is an incredible mistake.
Go'aanka lagula laabanayo dhaqaalaha iyadoo bartanka looga jiro cudur safmar ah oo adduunka oo dhan ka jira waa khalad weyn. Xilligaygii WHO, marka loo eego wakhtigii cudurka HIV meesha ugu sarraysa uu marayey iyo wixii ka dambeeyey, waxaan arkay muhiimadda uu leeyahay iskaashiga dhinacyada badan, in loo dhigto yool la hiigsado iyo in la abuuro taageero lana helo hoggaan, gaar ahaana dalalka dakhligooda uu hooseeyo. Waxaana cad in dalalka saboolka ah gaar ahaana go'aankani uu jugta ugu weyn u geysan doono.
And target setting is in galvanizing support and local leadership, especially in lower income countries. And it's clear that particularly poorer countries are going to be hurt most by this decision.
Wargeyska Washington Post ayaa sheegaya in saraakiisha wasaaradda dakhliga ee Maraykanka lagu wargeliyey inay magaca Madaxweyne Donald Trump ku daabacaan lacago jeeg ah oo Maraykanka loo diray, kuwaasoo caawimaad loogu fidinayo inta uu socdo cudurka coronavirus. Wargeyska wuxuu sheegay in go'aanka uu ahaa mid aan hore loo qaadan, maadaama xafiiska canshuuraadka Maraykanka ee IRS.
Aysan ahayn inuu u eexdo dhanka siyaasadda. Kumanaan ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda warshadaha dharka ee Bangladesh ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalada caasimadda ah ee Dhaka, iyagoo dalbanaya in la siiyo mushaharkooda bishii lasoo dhaafay ee Maarso. Wasaaradaha ayaa warshadahan iraahday ayaa albaabada loo laabay toddobaadyo lasoo dhaafay sababo la xiriira cabsi laga qabo cudurka coronavirus. Ururada shaqaalaha ayaa sheegay in qaar ka mid ah warshadaha ay weli mushahaar siinayaan shaqaalahooda, islamarkaana shaqaaluhu ku tiirsan yihiin mushaharka oo keliya. Mulkiilayaasha warshadaasi ayaa ballanqaaday inay bixin doonaan mushaharka shaqaalaha ee Khamiista soo socota. Bangaladesh waa waddanka labaad ee dunida ee dhoofiya dharka, waxaana warshadaha dharka ee dalkaasi ka shaqeeya in ka badan 4 milyan oo shaqaale ah, intooda badanna ay yihiin dumar. Waaxda duulista hawada ee dalka Shiinaha ayaa sheegtay inuu hoos u dhacay dakhliga kasoo xarooda garoonka diyaaradaha ee dalkaasi iyo tirada rakaabkuba. Shirkadda diyaaradaha ee dalka Shiinaha ayaa lumiyey ku dhowaad $5 bilyan 3dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan. Tirada guud ee rakaabka ee bishii saddexaad ee sanadkan ayaa ahayd 15 milyan, taasoo ka dhigan inay hoos ugu dhacday in ka badan 70% waa sanadkii tegay ee 2019-kii. Ugu dambeyntiina, waxaa hoos u dhacay tirada rasmiga ah ee dhimashada maalinlaha ah ee laga diiwaangeliyey dalka Iiraan, waxayna hoos ugu dhacday ilaa 100 qof. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Iiraan ayaa sheegay in 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay dhinteen tiro gaaraysa 94 qof, taas oo tirada guud ee dhimashadu ka dhigaysa 4777 qof. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa hadda isku dayaya inay dabciyaan xayiraada saaran dalkaasi si loo furo goobo kala duwan oo ganacsi ah. Waxaa intaa inooga dhan wararka caalamka ee BBC da. Aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo stuudiyaha.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da oo idinkaga imaanayay meel ka baxsan istuudiyaha BBC da ee magaalada tan Nairobi. Waa tahay dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay hogaamiyaasha caalamka, dhakhaatiir iyo diblomaasiyiin ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka si weyn ugu dhaleeceeyey go'aanka uu ku joojiyey dhaqaalaha uu siiyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka, oo uu ku eedeeyey in ay si xun u maaraysay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in la joogo xilligii loo midoobi lahaa la dagaalanka cudurka, ayna qalad tahay in dhaqaalaha laga jaro WHO. Shiinaha ayaa isna sheegay in tallaabada Trump ay wiiqi doonto dadaalka dalalku ay kula tacaalayaan fayraska corona. Haddaba arrintani maxaa loo fasiran karaa? Intaana dabcan arrintaas u gelin, bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahaasi. Faarax Lamaane ayaana soo jeedinaya.
Madaxweyne Trump waxa uu ku eedeeyey hay-addaas Qaramada Midoobay ka tirsan maamul xumo iyo in ay qarinayso fiditaanka fayraska kadib markii uu ka soo ifbaxay Shiinaha, waxaana uu sheegay in iyaga loo qabsado mas-uuliyadda.
WHO miyay qabsatay shaqadeeda oo ay geysay khubaro caafimaad Shiinaha si hab waaqici ah ay ugu qiimayso xaaladda halkaasi ka jirta, ayna shaaca uga qaado sida ay u yar tahay daahfurnaanta Shiinaha ee ah in cudurka lagu xakamayn karay halkii uu ka soo askumay, iyadoo dhimashaduna ay yar tahay? Tani waxa ay badbaadin lahayd kumanaan nafood, waxaana laga fogaan lahaa dhaawac weyn oo soo gaara dhaqaalaha dunida.
Taa jawaabteeda ayaa madaxa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa uu sheegay inaan la joogin wakhti dhaqaalaha laga jarto WHO. Mister Trump waxaa aad loogu dhaliilay sida uu u wajahay cudurkan safmarka ah. Waxa uu aad isugu dayey inuu iska leexiyo dhaliisha ah inuu si gaabisa uga jawaabay joojinta fiditaanka fayraska. Maraykanku waa dalka ugu badan kelikeli marka loo eego dalalka ee lacagta ugu badan caafimaadka adduunka ku bixiya, waxaana uu bixiyey lacag ka badan 400 oo milyan oo dollar sannadkii 2019-ka. WHO weli kama aanay jawaabin, laakiin xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka loo baahan yahay inay u midowdo sidii loo joojin lahaa fayraskan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalkana waxa uu Twitterka ku sheegay in xoojinta WHO oo iminka dhaqaale darro la daalaadhacaysa ay noqonayso mid ka mid a maalgelinnada ugu wanaagsan ee wakhtigan la samayn karo.
Ma aha markii ugu horraysay ee WHO ay wajahdo dhaleecayn la xidhiirta sida ay uga jawaabtay cudur weyn oo dillaacay. 14-kii Janaayo ayaa hay-addu Twitterka waxa ay ku qortay in natiijooyinka baaritaannada uu Shiinuhu sameeyey ee hordhaca ah aysan helin caddaymo waafi ah oo ah in laba qof ay isku gudbin karaan fayraska. Mister Trump iyo qolyo kale ayaa qoraalkaas u adeegsaday inay ku weeraraan WHO oo ay yidhaahdaan si sahlan ayay u rumaysteen Shiinaha, walow la hayo caddaymo taabil cagsigeeda ah. Hase yeeshee ee toddobaad kadib qoraalkaas oo ku beegnayd 22-kii Janaayo ay hay-addu mar kale Twitterka waxa ay ku qortay in Wuhan lagu arkay in laba qof ay fayraska isku gudbin karaan. Go'aanka ah in Maraykanka uu sii wado iyo in kale bixinta dhaqaalaha ayaa waxaa la gaari doonaa marka dib u eegid la sameeyo, taasoo uu Mister Trump sheegay inay qaadanayso 60 ilaa iyo 90 maalmood.
Wuu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi soo jeedinayay. Haddaba tallaabadan madaxweynaha Maraykanka uu qaaday saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa guud ahaan caalamka? Doctor Khaliif Bile Maxamuud waxa uu WHO u qaabilsanaan jiray dalalka Bakistan, Afghanistan iyo Iiraan. Qadka telefoonka ee dalka Sweden ayuunu iigu warramay, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal arrintan waxyaabaha ee dhaliyey ama tallaabadan inuu madaxweyne Trump qaado sababta keentay.
Waxaan filayaa dhowr shay baa ugu wacan baan filayaa arrintaa. Kow waxa weeyaan xanuunkan oo muxuu ahaay ka hortagiisii ku cuslaaday. Hadduu ku cuslaadayna hay-adda caalamiga ah oo madaxda u ah in muxuu ahaay la saaro dareen, la saaro oo dareen la geliyo, mas-uuliyadda xoogaa la iska leexiyo, waa arrin dhici karta. Ta labaad, waxaa jirtay dood dheer oo ah Maraykanku lacagaha deeqaha uu bixinayo adduunka siinayo sida kuwa WHO inay la socdaan in la shaqaaleeyo dad Maraykan oo badan. Taasna muxuu ahaaye waa qodob la isku qabtay mar hadda ka hor. Midda saddexaadna oo aada uga kacday waxa weeyaan xanuunkan ayuu wuxuu ku magacaabay cudurkii China, epidemicii China ama corona China. Hay-adda caafimaadka adduunkuna waa ka soo horjeeday in pandemigan dhacay oo adduunka dhan saameeyey loogu magacdaro waddan gaar ah, maadaama uu yahay muxuu cudur muxuu ahaye adduunka dhan saameeyey.
Waayahay.
Marka taa waxaa laga waaniyey Maraykanka, waxa muxuu ka daaya magaca aad u yeelaysaan si aan u yeelan muxuu ahaayey dareen kale u yeelan.
Dhaqaalaha uu ka jarayo Maraykanku ee hay-adda WHO intuu la eg yahay?
Lacagta dhama dhaqaalaha adduunku uriyo WHO waa laba nooc. Nooc waxa weeyaan muxuu ahaayey membership fee ama lacagta dowlad kasta oo xubinka ah, 196-da waddan xubinka ah, ay bixiso hadba dhaqaalaha intuu leegyahay. Midna waxa weeyaan muxuu ahaayey dhaqaalaha deeqda ah oo dheeriga ah. Maraykanku dhaqaalaha dheerigana waa ka qayb galaa. Ta labaadna muxuu ahay midda joogtada ah oo muxuu ahaay la bixiyo, waddan kastiba awooddiisa ku bixiyo, waa yani lacag aada u badan bay bixiyaan. Waxaan filayaa inay 20% iyo wax ku dhow ay bixin jireen, laakiin lacag aada u badan oo muxuu ahaay haddii ay go'do dhaawac weyn keeni karta, u keeni karta wadamada WHO ay taageerto, gaar ahaan kuwa aan haysan awood dhaqaale oo weyn ay noqon karta.
Saamayn intee la eg ayay marka yeelan kartaa arrintani, maadaama xilligan lagu guda jiro dagaal lagula jiro ee xanuunkan coronavirus ee guud ahaan caalamka saameeyey?
La dagaalanka xanuunka viruskan corona waxaa hadda wadamada muxuu ahaay soo koraya muxuu ahaay hogaaminaya waa WHO, ee la kala caawinaya oo UN ka ah iyo kuwa muxuu ahaay Bankiga Adduunka iyo wax lamid. Laakiin hogaanka farsamo iyo hogaanka aqooneed iyo hogaanka waxqabadka koowaad waa WHO. Marka haddii dhaqaalahaasi uu wiiqmo, waxaa hubaala in muxuu ahaayey hawlo badan oo muxuu ahaay laga qabanayay wadamada, ama noqoto qalab la keenayo ama muxuu ahaayey daawo la keenayo ama aqoon-yahan muxuu ahaayey la keenayo ama aqoon-yahanka dalkaas oo muxuu ahaayey la siinayo muxuu ahaayey gudooyin si ay u shaqeeyaan oo muxuu ahaay hawshoodii u fuliyaan, kulli waxay yeelan kartaa muxuu ahaayey saameynteeda aan wanaagsanayn.
Si gaara markaynu u eegno Soomaaliya, arrintan saamayn gaara ma ku yeelan kartaa, maadaama Soomaaliya ay u baahan tahay caawin, xanuunkiina uu hadda gaaray? Dabcan meelaha ay caawinta uga baahan tahan ay ka mid tahay hay-addan caafimaadka adduunka ee WHO.
Arrintan muxuu ahaay dhaqaalaha kan Maraykan gooyey si toosa inay saameyn ugu yeelan karto Soomaaliya ma sheegi karo. Hase yeeshee waxaan ogahay in WHO hadda ku hawlan tahay inay ka dhiso shaybaaro lagu baaro xanuunka dalka dhowr goobood oo kala duwan, inay gacan ka siinayso muxuu ahaay tababarka shaqaalaha daryeelaya muxuu ahaay dadka bukaanka, inay gacan ka siinayso muxuu ahaay karantiinka la sameynayo la socotid. Marka muxuu ahaay hawlo badan oo ay WHO ayaa jirta. Hase yeeshee imisa hawlaha dhaawac kasoo gaari karaa dhaqaalaha go'ay, Taas waa mid aan muxuu ahay aynu arki doono oo ogaan doono waqtigeeda.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Khaliif Bile Maxamuud oo horey ula soo shaqeeyey hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, isagoo ku sugan dalka Sweden ayuu qadka telefoonka iigu warramayey. Halka aad ka dhegaysanaysaanna waa BBC iyo barnaamijkii Dunida iyo Maanta.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wasiirka horumarinta shaqada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa ugu baaqday shirkadaha gaarka loo leeyahay in ay u diirnaxaan shaqaalaha xilligan oo ay markaasi ilaaliyaan xuquuqdooda xilliga adag ee uu shaqaalaha markaasi ama dhaqaalaha uu saameeyey cudurka COVID-19. Shirkado badan oo adduunka ah ayaa waxa ay bilaabeen in shaqaalaha ay dhimaan, halka kuwo kalena ay gebi ahaanba kaceen. Hinda Jaamac Xirsi Gaani waa wasiirka wasaaraddaasi. Qadka telefoonka ee Hargeysa ayayna goor dhoweed iigu warrantay.
Maadaama oo ay tahay xaaladdu xaalad runtii culays badani uu dunida oo dhan saameeyey, waxaanu aragnay in ay cidhiidhi gelisay dadkii shaqaalaha ahaa iyo sharaa'igii kuwii aan shirkadaha waaweyn ahayna, tusaale ahaan hudheelada oo kale, meelaha koobkooban ee noocaasa dadkii ka shaqaynayey iyo shaqaalihii oo la yidhi ha la yareeyo, inay markaa ku noqoto carqabad, taas oo sababi doonta ama sababiba karta in shaqaalaha in badan la sii daayo, iyadoo aanu xogo badan runtii ka helayno xuraanka shaqaalaha qaybta WASH-ka. Marka annagoo arrimaha ka duulayna ayaanu waxaanu dib u xasuusinaynaa dhammaan loo shaqeeyayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu xakameeyo marka ugu horeysa diinta Islaamka oo ah diin debicsan oo dadkeeda u naxariis badan, sidoo kale dad wada dhalasho leh oo ay dhalasha dhammaan ka dhexayso oo dad muwaadiniina ah.
Go'aankan ma waxaad ula jeedaan tala ahaan mise waa amar?
Waa kala laba. Go'aanka madaxweynaha iyo go'aanka madaxweyne ku-xigeenkuba waa in la sameeyo dariiq kasta oo lagaga hortegayo xanuunkan dunida cabsida geliyey ee caabuqa ah ee maxaan idhahaa COVID-19-ka. Wasaaradduna waxay dabaqaysaa iyadu siyaasadaha iyo shuruucda ay qaranka uga wakiil tahay, kaas oo ay meel walba ku gaadhsiinayso, xaalad kasta oo lagu jirana ay dareensiinayso qaabka iyagu u digtoonaan lahaayeen ee naftooda u ilaalin lahaayeen, qaabka dadkooda loo ilaalin lahaa iyo qaabka aan loo lumiyeen xuquuqda ay iyagu leeyihiin intaba.
Wasiir, sida aynu la soconno hadda caalamka oo dhan ayaa la daalaadhacaya dhibaatada dhanka dhaqaalaha ah oo hoosu dhac dhaqaale oo weyn ayaa jira oo sababay xanuunkan COVID-19. Markaynu eegno Somaliland, shirkadaha gaarka loo leeyahay haddii ay shaqaalaha fasaxaan ama ay yidhaahdaan mushaarkii uma awoodno inta xaaladdan lagu jiro, soo xaq umay lahan?
Xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer namber 31 2004-tii soo baxay ma jiro runtii baan odhan karaa wuxuu dhaafay. Waa inay ku sugan tahay oo iyada ayay ku caddahay. Qodobka 36aad farqadiisa 7aad ayay ku caddahay. Haddii ay dhacdo xaaladan oo kale waa la sii dayn karaa, hase yeeshee wuxuu xaq u yeelanayaa wixii uu xuquuq hore kuugu lahaa. Taasina waxay ka caawinaysaa inuu dhibaatada maanta haysata uu iskaga dibiro biidni Illaahi raxmaan.
Ma jirtaa waxyaabo ka xukuumad ahaan aad ugu tala gasheen marka laga soo tago inaad fartaan shirkadaha in shaqaalaha loo naxariisto?
Walaalo, marka ugu horeysa shaqaaluhu shirkadaha ayay u shaqaynayeen. Marka wixii waajib ku ana inaanu xasuusino, islaamnimada laftigeedana aanu xasuusinaa, waa shay ka mida waajibaadkayaga ama isu dardaarankayaga. Marka waa shay aanan ka hor nintaasiyo madaxweynaha ayay insha Allahu tacaala taladiisa tahay. Shacbiga reer Somaliland ee ganacsatada ah, duruufo kasta oo adagiba ha ku habsadeen ama ha soo wajaheene, iyaga ayay awalba ku socotay.
Taasi waxay ahayd wasiirka horumarinta shaqada iyo qoyska ee Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo qadka telefoonka igu warramaysay iyadoo ku sugan magaalada Hargeysa. Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, mas-uuliyiinta Somaliland iyo qaar ka tirsan culimada ayaa maanta wadahadal ka lahaa arrinta xiritaanka ee masaajidda oo maanta la filayay inuu hirgalo arrinkaasi. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa goor dhoweed soo gabagabeeyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Haatan ayuu si toosa qadka ugu jiraa magaalada Hargeysa. Wasiir, waad mahadsan tahay. Marka hore waynu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaada, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxyaabaha aad ka wada hadasheen culummada ugu dambayn maxaad isla meel dhigteen?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa salaamantihiin haddaad tihiin bahda BBC da.
Halkan runtii wax jir jaraa'id baan hadda ku qabtay xafiiskayga Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland. Shirka jaraa'id wuxuu daaranaa uun qodobkii bishan Abril 13-keedii aan soo saarnay guddi ahaan, oo ahaa yani in shareecadeenu soobane ay u banaysay ummadda in jimcaha iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunada faafa oo kale. Qodobkaas waxaanu nidhi markii aanu aragnay qodobkaas oo ahaa qodob ay culimmadu hore ugu soo talisay, kadib markii aanu tashi iyo xog waraysi wada yeelanay culamaadudiinka 4-tii bishii Abril go'aankaasi aana siiyeen, isla markaana bahda caafimaadka Somaliland oo runtii xanuunkan si dhow la socota lana talisa guddida ka hortagga xanuunkan COVID-19 ee madaxweyne magacaabay, waxay guddida bulshada ugu baaqayday oo faraysay in muddo 4 toddobaad ah laga maqnaan karo masaajidada laga bilaabo 15-ka bishan oo maanta ahaa, inay ku tukadaan guryahooda, imaamada masaajidada iyo mu'adiniintuna ay salaada ay ugu baaqaan in salluu fii rixaalikum lagu tukado, guryihii guryaha lagu tukado, sababtoo ah xanuunkan imika hadda laga baqayo oo runtii Somalilandna laga helay, cabsina aanu ka qabno inuu faafo. Waxaanu meel kastoo la isugu yimaado ay ka mid tahay masaajidada, ay ka tahay mafrisyada qaadka, ay ka mid yihiin makhaayadaha, ay ka mid yihiin dugsiyada hore loo fasaxay iyo jaamacadaha, intaba in laga kala dheeraado oo laga maqnaado ayaan hore u soo saarnay. Qodobkaasi go'aankaasna culummada qaybo ka mid ah ayaa si khaldan loogu tarjumay, ama saxaafad ha noqoto ama cid kale ha noqotee, waxaa loogu sheegay in masaajida la xidhay. Wax xidhig oo masaajida la xidhayna may jirin, laakiin waxaa lagula taliyey bulshada Somaliland, maadaama waxgaradkii iyo aqoonyahankii iyo culummadii iyo ganacsatada masaajidka ay imanayaan, in masaajidada halista ay leeyihiin xanuunkaasu leeyahay darteed looga fogaado muddo 4 toddobaad ayaanu nidhi, masaajida looma xidhin. Intaasuu ka yimi hadalkuna.
Waayahay wasiir, waxaa jiray qaar ka mid a culimmada Somaliland inay diidanaayeen in masaajidda la xiro oo ay sheegayeen inaan arrintaasi aan lagu degdegin. Maxaad ku qanciseen?
Waxaanu ku qancinay masaajidada waa goobaha ugu muhiimsan ee ummadduna ay kula xidhiidho Rabbigeed subxaanahu wa tacaala, isla markaana dadka ugu qiimaha badan ay joogaan. Sidaa darteed culimaaudiinka waxaanu kula talinay inay qaataan talada dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta u leh caafimaadka, oo marnaba mar kastaba Ilaahayna leeyahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sidaa darteed culimmaduna waa dad bulshadooda ka warhaya oo la socda xaaladahooda. Sidaa darteedna waxaan rajaynaynaa inay go'aankaas ay dadka gaadhsiiyaan oo inala qaataan, dadkana laga ilaaliyo dhibaatada ay leedahay xanuunkan iyo isumaatinku uu leeyahay.
Waa tahay. Marka masaajiddu hadda ma sii furnaanayaan mise waxaa jirta in lagu hadlaynayo culummadaasi inay dadkii gaarsiiyaan oo muddo ayay sii furnaanayaan? Maxaa uu yahay waxa ugu dambeeya oo aad dadka la wadaagi karto?
Annaka bulshada reer Somaliland waxaanu leenahay inta aanay dhibaata culus inagu dhicin oo Ilaahay subxaana watacaala inoona baneeyey, culummaduna ay ku taliyeen in jamaacada iyo jamaca laga maqnaan karo hadday halisi jirto, halistiina maanta ay caddahay oo caddaatay, inta aan dadku dhimanin, inta aan dadku wax noqonin ka hor in la badbaadiyo ayay ku jirtaa. Marka maslaxadda ummaddeena iyo bulshadeena iyo caafimaadkeeda ayuunbaa laga hadlayaa, laakiinse masaajid aanu xidhnay iyo midaan qufille midna ma jiro. Waxaa nooga wakiila culamaadudiinka qiimaha badan, iyagaana dadka wacdiyaya oo tilmaamaya kana shaqaynaya sidii ummaddu u fahmi lahayd qodobkaas.
Waa tahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, oo si toosa qadka ugu jiray isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana nooga warbixinayey kulan uu maanta la yeeshay culimada Somaliland. Weli halkaasi aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa tahay dhegeystayaal, weli halkaas aad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markaan xilli caalamka uu si weyn u saameeyey cudurka COVID-19 ayaa weli waxaa jira dad rumaysan in dad aan rumaysnayn xanuunkaasi inuu dhab yahay. Waxaa dadkaasi ka mid ah Soomaali aaminsan in uusan ku dhici karin dadka Muslimka ah. Xamde Xuseen Maxamuud oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada Soomaalida Britain ayaa waxa ay bilowday in qaab diini ah ay dadka uga wacyigeliso arrimaha fayraska corona, waxayna iiga warantay bal wacyigelintaasi iyo qaabka ay dadka u gaarsiiso.
Waxa igu dhaliyay waxa weeyaan markaan arkay dadyowga kale sida ay uga gaashaaman yihiin ee aqoon iyo waxa weeyaan aragti iyo cudud intaba ay isugu geeyeen siday ummadahoodu waxa weeyaan ay u ogaan lahaayeen khatarta uu xanuunkani leeyahay, ayaa waxaan ka fekeray adigu maxaad samayntaa shakhsiyan. Sababta waxa weeyaan haddii hal qof uu ereygaaga ku badbaado, waxay la mid tahay inaad mujtamacii oo dhan waxa weeyaan aad badbaado u horseeday. Markii kabacdina waxaan la hadlay qolo markaan aada isaga agdhownahay oo dhakhaatiro leh, kuwo dalka dabadiisa jooga iyo kuwo saaxaddii iyo dalka gudihiisa jooga. Marka waxaan isla garanay inaan wacyigelin samayno, laakiin waxaan arkay inteenan dhowrka qof la wada hadlaya, haddii aan xanuunka mar walba ka wada hadalno, in aanu dhawaaqin meel shishe aanu gaadhay. Markaa kabacdi baan tallaabada labaad qaaday oo ahayd inaan anigu shakhsiyan ballahi soo galo, hadlo, ka hadlo wacyiga Soomaaliga ahi heerka uu marayo iyo waxyaabaha hor joogsan kara iyo khatarta inagu soo wajahani intay laag tahay.
Marka dadka meelaha aad kala hadasho waa baraha bulshada?
Ha.
Waayahay, marka aad wacyigelintan bulshada ka siinayso baraha bulshada, qaab caynkee ah ayaa dadka ula hadasho oo aad wax ugu sheegtaa?
Dhinacyada markaa ka istaagaya wacyigelinta waxay ahayd dhinaca diiniga ah, structureka iyo qaabka ay markaa bulshadeenu u dhisan tahay. Ummadeenu aad bayn u tixgelinaa diinta, dhinaca diinta iyo waxa weeyaan markaa waxa la yidhida intaba. Waxaa ii muuqatay dayac fara badan oo waxa weeyaan qaab fikirkeena ama habfikirkeenu uu ku yeelan karo xanuunkan iyo hadda diyaargarowga aynu waxa weeyaan aynu samayn karno si aynu uga feejignaano. Marka waxaan ku boorinayay dadka intooda badan ama messagekayga uu u badnaa in horta aynu ogsoonaano inuu waxani xanuun yahay, xanuunkanina waxa weeyaan aanu aqoonin muslim iyo gaal, caddaan iyo madow, yar iyo weyn, Soomaali iyo Carab, midna inaanu aqoon. Yacni physiologyga ama anatomiga bani aadamka uu dhigto, qaabka jirkooda u dhisan yahay, kuma qorna qofkanaa muslina ama kanaa gaara. Marka fikradda noocaasa in maanta oo kale aan la isku halaagin ayay messagekaygu uu daaranaa.
Inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin in xanuunkani aanu ku dhicin dadka Muslimiinta ah, haddana xanuunku waa uu gaaray dhulka Soomaalida inta badan. Meelaha qaarna waxaa ka jira in meelihii la isugu imaanayay la diido in la xidho, sida masaajidii oo kale oo culummadii ay leeyihiin yaan lagu degdegin. Xanuunkanna waxaa lagu kala qaadaa waa isu imaatinka. Marka wacyigelintaasoo arrimahaasoo kale caqabad kuma noqon karaan?
Mid weyn bay ku noqonaysaa. Ilaa iyo maalintii waxaweyaan hadalka iyo qoraalka aan bilaabay arrintan ku saabsan coronavirusna, waxaan mar walba dhinaca saarayay dhinacaan isleeyahay weli waxaweyaan ummaddu mintid bay tahay, oo ay ugu horeyso in la aaminsanaado in xanuunkani aanu ruuxa muslimkaa ku dhicin. Arrinkaa iyo aragtida noocaasi waa aragti faasid ah. Sababta xanuunkani aanu qof muslina ugu dhicin ilaa hadda cid caddayn dhaba haysaa ma jirto, waa aaminaad uun. Xanuunkani waxa weeyaan sanawaado ka hor buu dhacay, bale wuxuu dilay mubashiriin filjanna, saxaabadii ahayd qaar ka mida kuwii jannada loogu bishaareeyey buu dilay. 1400 oo sannadood ka hor buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi haddii dhul daacuun ka dilaaco oo dhulkaa dabadiisa aad joogtaan ha gelina, haddaa gudihiisa joogtaana ha ka bixina. Taasi waxay ku tusaysaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda ku boorinayay social distancing ama bulshadu inay kala fogaato, si ummadda markaa meeshaa joogtaana u badbaado, cid kale oo wax ka fogina aanay xanuunkii u qaadin. Qur-aanku wuxuu qabaa in hal nafoo aad badbaadisay ay la mid tahay inaad bashariyadda oo dhan aada badbaadisay. Faman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica.
Tan iyo markii wacyigelintan baraha bulshada aad ka bilowday, maxaad kala kulantay bulshada?
Runtii ra'yada dadku qabeen way kala duwanaayeen, inkastoo aan arkayay markii hore maalmihii ugu horreysay majoritiga ra'yiga dadku qabaa inuu yahay inaanu dadka ku dhicin amaba kutiri kuteenno ah. Soomaalidu waa dhul kulayl bay ku nooshahay oo waxaweyaan qoraxdaa jirayso, waxaasina wax scientifically loo cadeeyeyna ma aha, cid qorax ku badbaadayna maynu arkin. Waxa weeyaan waxa la inoo sheegay xanuunkani inuu faafayo, ku faafayo isu imaadyada, si fududna loo kala qaadi karo.
Taasi waxay ahayd Xamde Xuseen Maxamuud oo ah gabar u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska ay qadka telefoonka igu warramaysay. Markaana tobannaan qof oo ku jiray xarun dadka lagu karantiilo magaalada tan Nairobi ayaa isaga baxsaday xaruntaasi, iyagoo ka cabanayay in loola dhaqmay qaab cadaalad darra ah, waxaana intaa ku dareen in laba jeer baaritaano lagu sameeyey oo aan laga helin xanuunka, waxaana lagu qasbay inay halkaasii joogaan. Toddobaadkii hore ayaa dowladda Kenya waxay si lama filaana ugu dhawaaqday in muddada karantiilka la kordhin doono bil ilaa 2 toddobaad, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in ay la kulmayaan xanuuno dhinaca maskaxda ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Dadka safarka ku yimid ee lagu karantiilay jaamacadda Kenyatta tan iyo bishii Maarso 23-keedii ayaa bannaanka isugu soo baxay si ay uga mudaaharaadaan muddo kordhintii lagu sameeyey karantiilkii ay ku jireen. Dadkan oo tiro ahaan gaaraya 21 qof ayaa lagu amray in ay sii joogaan xarunta karantiilka kadib markii laba ka mida laga helay fayraska. Booliis caraysan ayaa la geeyey goobta si looga hortago in dadkan ay ka baxaan xarunta. Wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya ayaa goor dhoweyd shaacisay sagaal kiis oo cusub oo coronavirus ah, waxaana wadarta guud ay noqonaysaa 225 kiis, hal dhimasho oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 10 qof, iyo 12 qof oo kasoo bogsatay xanuunka, taas oo tirada bogsashadana gaarsiinaysa 53 qof. Wasiirka caafimaadka Mutahi Kagwe ayaa sheegay in ilaa iyo Talaadadii la baaray 803 qof oo haatan la sugayo natiijadooda, halka afar kiisna laga soo sheegay Mombasa.
Way mahadsan tahay Samiire Cabdulaahi oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Dhegeystayaal, saacaddu iminka waxa ay soo gaartay 5:30, 1 daqiiqa ayay sii dhaafaysaa. Aan mar kale ka codsado Kowsar iyo wararka ugu waaweyn caalamka.
Hogaamiyaasha caalamka, dhaqaatiirta iyo diblomaasiyiinta ayaa weeraray go'aanka madaxweyne Trump ee ah inuu hakinayo dhaqaalaha Maraykanka uu siiyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Mr Trump ayaa sheegay in WHO ay si xun ula tacaashay cudurka safmarka ah ee coronavirus. Hase yeeshee wadamo badan ayaa sheegay in xilligan la hakiyo maalgelinta WHO aysan cidna caawin doonin. Dhaleeceynta waxay ugu timid wadamada ay xulafada ka dhexeysa ee Shiinaha iyo Ruushka iyo Jarmalka iyo Australia oo xulafo la ah Washington. Wargeyska Washington Post ayaa sheegayay in saraakiisha wasaaradda dakhliga ee Maraykanka lagu wargeliyey inay magaca madaxweyne Donald Trump ay ku daabacaan lacago jeeg ah oo Maraykanka loo diray, kuwaasoo caawimaad loogu fidinayo inta uu socdo cudurka coronavirus. Wargeyska wuxuu sheegay in go'aanku ahaa midaan hore loo qaadan, maadaama xafiiska canshuuraadka Maraykanka ee IRS loo soo gaabiyo aysan ahayn inuu u exdo dhanka siyaasadda. Kumanaan ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya warshada dharka ee Bangaladesh ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalada caasimadda ah ee Dhaka, iyagoo dalbanaya in la siiyo mushaharkooda ee bishii lasoo dhaafay ee Maarso. Warshadaha ayaa albaabada loo laabay toddobaadyo lasoo dhaafay sababo la xiriira cabsi laga qabo cudurka coronavirus. Mulkiilayaasha warshadahaasi ayaa ballanqaaday inay bixin doonaan mushahaarka shaqaalaha Khamiista soo socota. Bangaladesh oo wadanka labaad ee dunida ee dhoofiya dharka, waxaana warshadaha dharka ee dalkaasi ka shaqeeyay in ka badan 4 milyan oo shaqaale ah, intooda badan ay yihiin dumar. Ugu dambeynna waxaa hoos u dhacaya tirada rasmiga ah ee dhimashada maalinlaha ah ee laga diiwaangeliyey dalka Iiraan, waxayna hoos ugu dhacday ilaa iyo 100 qof. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Iiraan ayaa sheegay in 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay dhinteen tiro gaaraysa 94 qof, taas oo tirada guud ee dhimashadu ka dhigaysa 400 waa 4777 qof. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa hadda isku dayaya inay dabciyaan xayiraada saaran dalkaasi si loo furo goobaha kala duwan ee ganacsi. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa, Xasan.
Way mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo mar kale wararka noo dulmaraysay. Dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah:
Xirashada face maska waxba dadka u tari mayso haddaanay mar walba farahooda dhaqin.
Waa faaqiideed aynu ku samaynayno markaasi walxaha wejiga lagu xirto ee dhinaca caafimaadka, waxyaabaha ay dadka u taraan. Hase ahaatee markaan shaqaalaha caafimaadka dunida oo dhan waxaa markaasi dunida oo dhan ka jirta andhehe cabsi weyn, waxaana ay dagaal kula jiraan xanuunka corona.
Go'aamo aan macquul ahayn, qalabkii ay cudurkaasi isaga difaaci lahaayeen oo ku yar iyo walaac laga qabo xanuunka dhanka maskaxda oo dabcan haleeli kara ayaa ka mid ah caqabadaha ay wajahayaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha dunida oo dhan. BBC da ayaa waxay la xiriirtay kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir furinta hore uga jira la dagaalanka COVID-19, kuwaasi oo kala jooga meelo ay ka mid yihiin Talyaaniga, Kurdistaan iyo deegaano kale oo dunida ka mid ah. Warbixintii ay BBC du ka diyaarisay waxaa soo jeedinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Really, I never saw such a thing before, but
I've never experienced anything like this before.
Dhakhaatiirta adduunka joogta oo dhan wakhtigan oo uu jiro xanuunka korona waxay furinka hore kaga jiraan la dagaalanka xanuunkan adduunka halakeeyey, waxayna taasi uga dhigan tahay musiibo. Kuwa jooga waddamada waadka u saameeyey cudurkan haba sheegin, oo xagga ayayba ka sii jiraan, oo waxay ku nool yihiin xaalad adag oo murugadeeda xambaarsan. Qaarkoodna waxayba la kulmayaan dhibaato maskixiyan ah. BBC da ayay u suura gashay inay la xiriirto dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal jooga waddamo kala duwan, bal si aan u eegno xaaladda ay ku shaqaynayaan. Dr Francisca Tambrelli waxay ka howlgashaa isbital ku yaala Talyaaniga, waxayna nooga warantay xanuunkay leedahay in aad daweyso qof aanan qaraabadiisa u imaan karayn.
I think the most emotional moment for me was when I first answered the calls from relatives of patients.
Waxay ila tahay markii iigu murugada badnayd inay ahayd markii aan ka qabtay taleefonka. Wuxuu ahaa mid ka mid ah qaraabada oo jiifay isbitaal. Looma ogola dadka inay qaraabadooda soo booqdaan, anaga unbay naga warsugayaan. Maalinkiina hal mar ayaa loo ogolyahay inayna soo wacaan. Marka markii ugu horeysay oon taleefonka qabto, run ahaantii waxaan dareemay qofka codka ila hadlayo inuu rajo qabo. Annagana waxaan rabnay inaan siino war farxad leh. Waxaan aragnay dad dhimanaya haddii xataa ay caafimaad qabeen oo cudurka uusan u nugleyn, wax caawin karana aysan jirin.
Healthy, we feel very, very helpless.
Waxaa la aaminsan yahay in dalkaasi Talyaaniga ay ku geeriyoodeen in ka badan 100 dhakhtar. Nahika Monistime waxay ka mid tahay kalkaaliyaasha ka howlgala gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka, halkaas oo maalin qudha ay toddobaadkii hore ugu geeriyoodeen dadkii ugu badnaa dunida, waxayna geerida dalkaasi kor u dhaaftay 22,000 oo qof.
I am scared too, but of course I'm here to serve and I'm ready.
Aniga xitaa waan cabsanayaa, laakiin halkan waxaan u joogaa inaan dadka u shaqeeyo. Diyaar ayaana u ahay. Inaad kalkaaliye ahaan u shaqayso xilligan oo uu jiro cudurka safmarka ah murugadeeda ayay leedahay. Kalkaaliyayaal yari ayaa hadda jirto. Dadka la xanuunsan COVID-19 oo keli ahna ma ahan dadka isbitaalka la keenayo.
Only ones being admitted to the hospital.
Waxay sidoo kale BBC du la xiriirtay qaar ka mid ah dhakhaatiirta jooga Kurdistaan ee dalkaasi Ciraaq, waxaana ka mid ah Dr Cabdiraxmaan Sulaymaan.
Really, I never saw such a thing before, but
Runtii tan oo kale ma arkin, waxayna isoo xusuusinaysay maalmihii aynu la dagaalamaynay ISIS. Isbitaallada waxaa ka buuxay ciidamada. Marka hadda waa xilligii dhakhaatiirtu ay ka badbaadin lahaayeen shacabka cudurkan.
To start protecting the people against this enemy.
Shaqaalaha caafimaadka ee guud ahaan dunida ayaa wajahaya qalab yari, gaar ahaan kuwa la isaga difaaco xanuunka COVID-19 ee loo yaqaano PPE, waxaana ka mid ah marada afka lagu xidho, dharka qafilan iyo gloveska gacmaha la gashto.
Being a doctor is not being a machine.
Inaad dhakhtar noqoto macnaheedu ma ahan inaad mashiin tahay. Dareen ayaan leeyahay. Waan cabsanayaa in ka badan inta adigu aad cabsanayso. Wayna nagu yar yihiin qalabkii aynu iskaga difaaci lahayn cudurka.
The shortage of the personal protective equipment.
Soomaaliya dhakhaatiir dhowr ah ayuu cudurkani haleelay, waxayna sheegeen inay ku yar yihiin qalabkii ay isaga ilaalin lahayeen xanuunkan. Haddaba dhakhaatiirta aan kor ku soo xusnay iyo kuwa kaleba maxay uga dhigan tahay taageeradiinna?
The amount of love and appreciation
Jacaylka aad noo muujiseen iyo mahadnaqa aadna siiseen aad ayay cajiib u tahay.
Has been amazing.
Hagaag, haddaba maxaan samayn karnaa si aan u caawinno dhakhaatiirta la tacaalaya dadka qaba xanuunkan COVID-19?
Waa inaan kala doorannaa waxa fudud iyo waxa saxda ah. Qof walba oo go'aansada inuu raaco talooyinka bahda caafimaadka ay soo jeedinayaan waxa uu noqon doonaa haliyey.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii uu soo jeedinayey Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Waa tahay dhegeystayaal, markaana waxaynu si toosa u aadi doonaa Doctor Maxamed Maxamuud Cali. Waa tahay, raalli ahaada dhegeystayaal, waynu ku soo laaban doonaa Doctor Maxamed Maxamuud Cali iyo qaar ka mida dhegeystayaasha su-aalaha ay soo weydiiyeen.
Hase ahaatee markaan dhowaan ayay ahayd markii uu Midowda Afrika ka codsaday Shiinaha inay xaqiijiyaan in muwaadiniinta Afrikaanka ee jooga dalkooda aan lagula dhaqmin qaab midabta koor ah iyo sidoo kale godobfallo kale. Arrintaasna ayaa timid kadib markii aad la iskula dhex marayey muuqaallo muujinaya dad Afrikaan ah oo goobihii ay deganaayeen laga saaray, laguna qasbay in waddooyinka ay markaasi jiiftaan. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo halka ay dhibaatadaasi salka ku hayso ayuu Doctor Maxamed Xaaji Rashiid oo wax ku bartay dalkaasi Shiinaha waxa uu uga warramay arrintaasi Faarax Lamaane.
Markay ahayd taariikhdu 9-kii bisha ayaan ogaanay in Afrikaanta aada loo target garaynayo oo la rabo inay gurigooda joogaan. Waxayna ku bilaabatay nin Nigerian ah oo soo booqday magaaladan Guangzhou ayaa laga helay cudurkii oo positive noqday. Markuu hosbitaalkii tegay oo meeshii lagu karantiilayay buu kasoo baxsaday, magaaladii buu soo galay, suuqyadii iyo maqaaxyihii buu booqday. Meeluhu booqday dhan waxaa la ogaaday inay cudurkii qaadeen. Hal maalina magaalada ku maqnaa, kadibna dib baa loo qabtay. Marka ninkaa hooshii ka bilaabatay bay Afrikaanta hooshooda kasoo bilaabatay iyo dhammaan dadka madowga ah in loo la yirahdo guriga ha joogaan.
Amarkaas marka ma dowladdu ka soo baxay?
Amarkaas dowladdu kasoo baxay, haa, dowladda kasoo baxay. Waxaa nagula qasbay wix allaala wixii Afrikaan ah ee magaalada degan, wixii resident ah waxaan resident ahaynba, inay magaalada gurigooda ku joogaan 14 days.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in dadka Afrikaanka ah si xun loola dhaqmay oo guryihii laga soo saaray oo waddooyinka ay daadsan yihiin?
Waa run, arrin sidaas ugu dhacay, wuxuuna ku dhacay weliba dadka aanan lahayn deganaanshaha dalka Shiinaha. Haddaadan deganaasho lahayn dalka Shiinaha, waxa waayaan guryaha iyo ma degi kartid. Waxaa lagu ogol yahay inaad degtid hoteelada. Maadaama ninka odaga ahay Nigeriaanka ahaa uu soo baxsaday, hoteeladii waxay bilaabeen inay dhahaan ma aqbalayno qofkii madowga ahaa. Marka dadka madowga ah baa magaaladii hoteeladii maadaama loo diiday inay degaan, guryihii qaar inay degaan loo diiday, marka magaaladii bay soo wada doobteen. Marka culeyska meeshaasuu ka bilaabay dadka madowga ah hooshooda inay banaanka ay taagaan, ay dariiqada daadsanaadaan. Markii dambena dowladda waxay samaysay inay aruurisay, iskugu geysay meel gooni ah si loogu karantiilo.
Waxaa iga warantaa dadka Soomaalida ah ee magaalada aad joogtid ee ku nool, arrinkan sidee buu u saameeyey ah in karantiin la galo oo Afrikaanka nacaybka loo qabo lagala duldhaco dadkii madoobaa oo halkaas joogay oo dhan?
Wallaahi kolley annaga waa dad Afrikaan baanu nahay. Afrikaanta wixii baan la qaybsanay. Kolley wax hadda Soomaali la ataagalaya ma jirin. Weliba Soomaalida community ugu wanaagsan bay ku jiraan xaggana degan. Wax hadda specific oo Soomaalida loo geystay malahan iyo wax dibna loo geystay ma jiro. Dhammaanteed waxaa loo wada yiri guryaha ha joogaan, iyaysan soo bixin 14 maalin. Wayna u hoggaansameen oo hadda way sugayaan wixii kasoo baxa jawaabta dowladda, insha Allah.
Safaaradda Soomaaliya wax xiriira ma isla samayseen?
Maya, hadda kolley wax oo specific oo Soomaaliya safaaraddeeda xiriir ah ma jiro.
Waxaa ii sheegtay in 9-kii bisha ay ahayd markii laidinku wargeliyey inaad guryaha ku xarootaan. Ilaa maantana waxaa ka soo wareegtay qiyaastii 6 maalmood. Marka maxaa isbedelay?
Run waaye, waqtigaasa nala karantiilay, waa nala testigareeyey, cudurkii baa nagala testigareeyey. Waxa waaye waxaa noola diray guriga, noola imaaday, swaabka noogala qaaday. Dadkii negative ka noqday waxaa hadda loo bilaabay in tartiib tartiib loo fasaxo, oo hadda dhalinyaro baan maqlayaa in la aayay maanta, laakiin inaga weli manala deynin. Laakiin waxaa nagula wargeliyey wixii negative in la sii deyn doono, insha Allah.
Maxamedow, waxaad bal iiga warantaa dadka Shiinaha, maadaama aad sanooyin dheer joogto meesha aad wax ku baranaysay, dadka aad jiiraanka tihiin ama dadkii aad wax wada baranayseen, arrintan sidee bay u arkeen?
Wallaahi horta dadka Chineska overall waa dad wanaagsan oo dhaqankooda iska wanaagsan yahay oo uma kala socno marka wax la baranaysid ama markaa la shaqaynaysa intaba. Hadda maadaama xaaladan ay dhacday, xitaa waxay bilaabeen in qaarkii ay istaqaanaan bay kusoo tagstigarayaan, kuwa guriga hortiisa ay fruits keenaan bay hadda bilaabeen qaarkood, qaarkii ay istaqaaneen. Overall waa dad wanaagsan oo hadda kuma ogeen ii sheeg wax oo cunsuriyen iyo wax lamid ah. Kulliya waxaan isleeyahay arrinkan iyo xoogo kusoo aaday waqtigiiyo kacsan, marka waxaan rajo ka qabaa inay normal kusoo laaban doonto xaaladda, insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Xaaji Rashiid oo u warramayey Faarax Lamaane. Weli halkaasi aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, markaana aynu aadno dhinacaya magaalada Muqdisho oo qadka si toosa ugu jiro Doctor Maxamed Maxamuud Cali, oo dabcan dhegeystayaasha ay weydiin doonaan su'aalo la xiriira xanuunkan corona ee dhibaatada badan dunida ku haya. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Doctor Maxamed Maxamuud. Doctor, soo dhowow.
Waa dhowahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay. Dabcan horey ayaan u gelaynaa su'aalaha ay dhegeystayaal badan qabaan, qaar ka mid ayaynu soo qaadanay. Dhegeystaha ugu horreeya, doctore, waxa uu leeyahay, waxaa lagu magacaabaa Falastiin Khaliif Yuusuf, waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Waxay ku weydiinaysaa xumadda xanuunkan corona maxaa ka mid a calaamadaha lagu garto, meeqa ama waqti cayiman ma jirta oo xumaddaasi ay ku haynaysaa? Dhegeystahaasi Muqdisho su'aashaas ayay ku weydiinaysaa, maxaad uga jawaabaysaa?
Way mahadsan tahay. Horta xumaddu waa qabanaysaa qofka, haddii uu baracetamol qaatana waa ka jabaysaa, masena waa ku soo laabanaysaa, masena baracetamolku qaadanaya waa ka jabaysa. Marka waa xumad haddii lala dagaalamana hoos usoo dhacaysa, haddii kalena madax xanuun wadata, muruqyo xanuun wadata weeye. Horta xumad markaan ka hadlayno, xumaddu waa hadday kelimada la yidhaha fever tahay waaye. Hadday xumaddu ay xanuun tahayna, hadda qofku wuxuu yeelanayaa qandhadaas tirada badan lahu yeelanaya, xumadaahu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa dhuun xanuunuu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa qufac qalalan, kadib neeftaa ku cishoomi karta. Marka cudurku sidaasuu uga gedisan yahay waxa kaloo dhan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, doctore. Dhegeysto kale oon magaciisa soo qorin waxa uu ku weydiinayaa su'aal kale. Waxa uu leeyahay waxaa soo kordhay in dad badan ay ka baxsanayaan goobihii dadka lagu karantiilayay. Marka maxaa saamayn ah oo ay ku yeelan kartaa dhinaca maskaxda dadkaasi ama faafitaanka xanuunka?
Horta sideedaba karantiil waxaa qofka loo gelshaa waxa weeye laba arrimood oo muhiima weeye. Waa maroo in qofka asaga inuu cudurka qabo iyo in kale lama caddayn weli. Waxaa laga yaabaa inuu ka yimid safar ka soo galay waddan cudurkii ka jiray, waqti huuriskii uu ku jiray. Marka waxaa la rabaa in la fiiriyo horta qofkii calaamadiibu kusoo baxayaan. Haddii marka qofkii maalmihii loogu talagalay oo meesha lagu hayay aan calaamadihii ku soo bixin, baaritaanka la sameeyena uu negative noqdo, hadda qofka asagaaba la fasaxayaa. Hadduu laakiin baxsado oo qofkii derbiga ka boodo, hadduu cudurkii qabay uu calaamadihii weli ku soo bixin, wuxuu halkaas khatar ah inuu cudurkii si sahlan u faafiyo, oo in allaya intuu dad la kulmaba ay suurtagal tahay aan taxadar ka samaynayn in la qaadsiiyo. Maskaxiyaan haddaa fiirino, haddii karantiilka laga dhigo xabsi oo dadku ay xabsi u qaataan aysan u qaadan tallaabo loo qaadayo in bulshada la badbaadiyo, in bukaanka laftigiisa la badbaadiyo, haddaba arrin khatara wey taas.
Waa tahay, Doctor Maxamed, waad mahadsan tahay. Dabcan waxaanan isleeyahay in dhegeystayaashaasi ay ku qanceen su'aalahaasi aad uga jawaabtay. Dhegeysto kale oo jooga ee magaalada Burco laguna magacaabo Cabdulaahi Jaamac Oogle Bulshaawi waxa uu leeyahay, doctoorka waxaan weydiinayaa, Soomaalidu ma ahan dad sheega xanuunadan, sida oo kalena dabcan waxa uu leeyahay adduunkeena waxaynu aragnaa in dad badan ay u dhimanayaan. Marka maxaan ku aqoonsan karaa qofka xanuunkan qaba si aan uga fogaado?
Su-aal aad iyo aad muhiim ah wey. Horta qofka hadduu quficii badnaa iyo hindhisadii badneed iyo qandhadii badneed, calaamadihii hadduu leeyahay, uusa qofkaasu taxadar samaynay, horta qofka kaas waa lagu garan karaa. Laakiin waxaa jira in badan oo wax calaamada ay leeyihiin la arkin, cudur sidayaalna ah qaybinaya. Marka maxay tahay? Waxay tahay waxa weeye qof walba inuu mas'uuliyad qaado waktigan hadda lagu jiro, inuu taxadar sameeyo, in la kala fogaado, in hadduu qufacayo uu sankii daboosho, hadduu hindhisayo uu sankii daboosho ama meel loogu talagalo uu sameeyo, inuusan meel walba gacnaha saarsaarin, gacnihii sanka iyo afka iyo indhaha inuusan saarin. Macnaha waxa weeye taxadarka qof walba hadduu qaato mas'uuliyadda saaran inuusan cudurka naftiisana uga badbaasho, hadduu asagoo qabana dadka kale uga badbaasho. Mas'uuliyaddaasaa meesha Soomaali ka dhiman. Soomaalidu cudurka cudur uma taqaano. Soomaalidu sideeda waxay aragtee magac u bixisaa, waxaysan arkin magacba uma laha. Ciyaar ciyaara iskaga dhiganayaan. Hargebkuna hargebkii hore maahan, arrintuna arrintii hore maahan, khatartuna kasii badan.
Waayahay doctor, su-aaluhu dabcan way badan yihiin, meelo kala duwan ayaana dadku ay ka soo weydiinayaan. Dhegeystahan waxaa lagu magacaabaa Ilyaas Cumar Yuusuf, waxa uu joogaa Qabri Dayax ee deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Waxa uu ku weydiinayaa, haddii xanuunka uu kugu dhaco oo kaa baxo ama aad ka raysato, haddana mar labaad aad la kulanto dad qaba xanuunka corona, si dhaqso ah miyuu qofkaasi ugu dhacayaa mise maba ku dhacayo?
Wallaahi arrinkaasi arrin cilmi baaris xoogla u baahan weeye, su'aal fiican weeye. Annaga oo haysanna in cudurka hadduu mar horta sideedaba waxaa looga cudurrada faafa siday u badan yihiin, qofka hadduu ku dhaco oo uu ka raysto qofkaasu difaaca buu ku reebaa qofkii.
Haddii cudurkii mar dambe uu soo maro, calaamadihii uu markii hore lahaa ma yeelanayo ama qofka kuma dhaco. Taas waa qodob jira. Innagoo saas la haysto ayaa naweed South Korea dadkii uu ku dhacay waxaa jiray mar labaad reinfection waxa la yidhahdo, uu mar labaad isla qofkii kusoo laabtay, meel kale kama soo qaadin, kiisii unbaa kusoo laabtay. Marka taasi waxaa weli cilmi baarisi ku jirtaa, laakiin sida guud waxaa la haystaa cudurka hadduu mar kugu dhaco oo difaaca ka samaysatid, mar labaad inuusan kugu soo laaban. Hadduu kugu soo laabtana sidii uma xanuun badnaa, uma dhib badnaa, wax noqonaya qandhaqandho yar yar iyo waxaan macno saas weyn lahayn uu noqonaya.
Waa tahay doctore, waad mahadsan tahay mar kale. Garaad Xasan Xuseen oo jooga Cadaado waxa uu leeyahay farxalka waxaa naloo sheegay inuu ka mid yahay waxyaabaha cudurkan looga hortegi karo. Haddaba dhakhtarka waxaan weydiinayaa, imise jeer ayaa la iiga baahan yahay inaan farxasho oo ayuu ku weydiinaya. Dabcan inkastoo su-aashaas ay tahay su-aal caama, haddana waxa uu rabaa inuu fahmo bal farxalkaasi meeqa looga baahan yahay qofka.
Khayr Allaha siiyo Garaad. Waa Garaad hadda waa caqli wey, marka su-aal caqli badan wey su-aashaas. Waxaan ku darhayaa kelimadaas aan leeyahay faraxalku waa qodob muhiim ah oo cudurka gacmuhu horta waxa weeye jeermigu meel walbuu saarsaaran yahay. Hadduu meel saaran yahay, gacnihii lasoo saaray in laga dhaqan weeyo. Haddii kale gacnuhu indhihii iyo afkii iyo sankii maanta oo dhan ka joogsan maayaan. Marka in allay intaa taxadari kartid oo ada aad faraxalba xusuusatid, biyo iyo saabuunna aa helaysid, macallin ka faa'iidaysa. Ilaa gacnahani meel fariisan maayaan, hadba meelaa la taabanaya, ama miiskaa taabane, ama albaabaa furaysaa, ama kursiyaa jiidaysaa, ama baabuuraa raacaysaa, meelaa ka taabatay, baabuurkaaga handalkiisiyaa furay. Macnaha waxa weeye in allay inta aduu aad gacnahaaga nadiif ka dhigi kartid fadlan ka dhig, oo muhiim weeye intaas. Intaasaan saasaan leeyahay. Marka nabar uma xadadnaa, laakiin taxadirkaaga ugu tirada badan leh ha noqdo faraxalka.
Waa tahay doctore. Dhegeyste lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Cumar oo jooga Borama waxa uu leeyahay waxaan maqlay xanuunkani in 80% uu yahay xanuun dunida loo siyaasadeeyey oo ah mid dhaqaale lagu doonayo. Marka arrinkaasi maxaa ka jira oo xanuunkaasi ma yahay xanuun dad ka dambeeyaan ama ay dad abuureen sida uu aaminsan yahay?
Aniga horta meeshu ka yimid nidaam waa lasoo marsiiyey. Aniga hadda waxaa noo muhiimsan cudurkii ma jiraa, dad ma u dhimanayaan, dad shaqadoodii ma joojiyey, dhaqaalihii adduunka jeebaha ma u laabay, adduunka dhan ma saameeye. Aniga horta taasaa ii mida. Midka ah waa heblaa samaysay iyo heblaa heble kula dagaalamaysa iyo aniga wax qiimaa imale. Anu nin dhakhtaraan ahay, taas ciddii raadsanaysa iyadoo ha raadiso. Aniga waxaa ii hor yaalla bukaan jiran, bukaan dhimanhaya, dhaqaalihii adduunka hoos u dhacay, saameyn dhaqan dhaqaale oo badan uu sameeyey. Aniga taasa ay hor taalla. Marka taasaan xoogga saaraya. Cudurku waa cudur jira, waana dadna waa dilahayaa, dadna waa naafeeye, waa ka shaqadii ka wada dhibay, waa adduunka dhanna ku faafay. Aniga waa midaas. Marka midda kale cid kale ha lala raadsadoo ka jawaabta.
Waa tahay doctore, waad mahadsan tahay. Dhegeystayaal badan ayaa su'aalo isku mida soo qoraya. Marka haddii aan si u soo koobo markaasi gaar ah, qaarkood waxa ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed inta badan ma aaminsana in xanuunkani uu yahay xanuun jira. Marka maxaa dadka Soomaaliyeed tala ah oo aad siinaysaa oo aad si xanuunkan dabcan looga digtoonaado ama looga hortagaba?
Horta su-aashaasi jawaab haddee jawaabteedu waa iska caddahay sumaan. Cudur dad laynaya oo dad u dhimanayo oo Soomaali ku jirto oo qaar haddeer ay qabaan guryahooda la jiifaan, qaar isbitaalaadka ay jiifaan oo ICU ay ku jiraan, nin kale hadde ma jiro. Horta anugu kama waxaan u malaynaya tusaale intaasaa ugu filan. Marka taasi halkaasi iga dhammaatay. Anugu waxaan ninkaas kula talinayaa, inta aad inkirayso adduunka Ilaahay dad wax inkiraa waa jira, inta aad inkirayso walaalowga Caliyow, ka hortaggaa ka fiican in cudurka adiga markuu kugu dhaco aad tiri allayla anu hayaa intaad dhihi lahayd, ka hortaggaa fiican. Haddaad tirahdo wixii aniga aan ugu dhicin adduunka kale kama dhicin, waa kelimad khalada. Ka hortagga samee. Waa dhegaysatay wacyigelinaa meel walba ka socota, afarta geeso adduunkay ka socotaa, afarta geeso adduunka adiga kugu hareereysanay ka socotaa oo Soomaali ah. Cudur dhegayso, tilmaamaha lagu siinaya samee, cudurkana ka taxadir.
Saasaan leeyahay midkaas.
Waa tahay, doctore, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Maxamuud Cali oo loo yaqaano Doctor Fuje, waxaana uu qadka si toos uga jiray magaalada Muqdisho. Way mahadsan yihiin qaar ka mid a dhegeystayaasha oo iyaguna su'aalo soo weydiiya. Dabcan dhegeystayaashoo dhan su-aalahooda halkan kuma soo koobi karno, waynu ka raaligelinaynaa dhammaantood, waynu u mahad celinaynaa. Bal markaana aynu dib ugu laabanno wararka lala xiriira isla xanuunkan corona. Ee wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa qasab uga dhigay shacabkooda inay xirtaan walxaha sanka iyo afka lagu duubto marka ay guryahooda ka baxayaan iyo marka ay dadka la kulmayaan. Sidoo kale waxaa qasab dadka looga dhigay inay dadka kala fogaadaan. Ujeedka ayaa ah in hoos loo dhigo fiditaanka cudurka COVID-19 ee sida fudud dadka markaasi u kala qaadayaan. Hase yeeshee bulshada Soomaalida ah ayaad moodaa inaanay arrimahaasi ku baraarugsanayn, sida ay ku doodayso doctoreso waa Doctor Faadumo Maxamed Ismaaciil oo qadka telefoonka ugu warantay wariyahayaga Axmed Nagaashe.
Walaalo, xidhashada face maska, Hay'adda Caafimaadka Adduunka waxay ku talisay in qofku uu xidhan karayo mask marka uu daryeelayo ama uu haynayo qof xanuunka COVID-19 qaba. Marka labaad ee ay ku talinayso inuu qofku face mask isticmaali karo waxa weeyaan haddii uu qofku leeyahay qufac, hindhiso, calaamadaha hargabka oo kale haddii uu leeyahay inuu xidho, si aanu dadkii kale bulshada aanu xanuunkii ugu sii fidinin ayaa inta badan ay ku talisaa. Waxaa kaloo muhiima inaynu ogaano mar walba xidhashada face maska waxba dadka u tari mayso haddaanay mar walba farahooda dhaqin.
Qofku haddii uu maro caadiya sidii maask oo kale u xidho, fayraska ma ka celinaysaa maradaasi?
Walaalo, horta face maskan aynu naqaano ama inta badan xarumaha caafimaadka yaala waxaa lagu talagalay shaqaalaha caafimaadka ah inay xidhaan, laakiin iminka waxaa jirta wadamada qaar soo saaray inay isticmaali karayaan face maskada laga sameeyo marada caadiga ee guryaheena iska taala, waayo adduunkii waxaa ka dhacay shortage ama waxaa ku yaraaday face maskadii caadiga ahaa ee lagu talagalay shaqaalihii caafimaadka. Marka weli ma jirto daraasad sax ah oo WHO ay xaqiijisay in face maska guriga lagu sameeyo uu dadka wax u tari karayo 100%, laakiin waxaa jira daraasadooyin sheegaya inuu walow percentage yarna ha noqdee uu dadka wax u tari karayo oo uu dhaamo mask la-aanta kolley uu dhaamo. Wadamada qaar baa jira iyaguna sheegay inay bilaabeen isticmaalkiisa, sida wadamada Mareykanka oo kale, Czech Republic oo kale, Kenya oo kale, taasoo sabab ay u tahay tiradii surgical mask ama medical face maska lagu talagalay shaqaalaha caafimaadka oo yaraaday.
Hargeysi waxay ka mid tahay magaalooyinka laga helay dadka cudurku uu ku dhacay. Dadkuna weli waxa ku adag inay kala fogaadaan oo aanay isdhexgelin, mana jecla inay arkaan qof xidhan oo dhex socda dadkii, oo waxay u arkayaanba Soomaalidu inuu yahay qof cudur iyo xumaan saadsanaya. Arrintaasi halista ay ku yeelan karto caafimaadka guud ee bulshada, bal hadda yara faahfaahi.
Horta waxaa fiican inaan isla fahano xidhashada face maska waxaa ka horeeya inaan horta tallaabooyinkii kale ee ka hortaga xanuunka COVID-19 aynu sameyno, oo ay ka mid tahay in mar walba faraha aynu meydhno, in guriga la joogo oo laska ilaaliyo la tacaamulka bulshada kale, in markaad qof aad isla hadlaysaan ama aad wada joogtaan oo kale ay idiin dhexayso ugu yaraan 2 mitir. Iminka wadamadan caalamka ee kale ee iminka bilaabay in isticmaalaan face mask markay baxayaan waa wadamo ku dhaqmaya 100% qodobada ka hortaga xanuunkan COVID-19. Waxay only ay soo baxaan markay u baahan yihiin wax muhiim ah, ama raashin ha noqoto ama hawl kaloo degdega ha noqote. Marka ay soo baxaan ayuunba isticmaalayaan face maska. Laakiin annaga waxaad moodaa weli dadkeenii inaanay 100% ku dhaqmaynin tallaabooyinka ka hortaga xanuunka COVID-19. Marka face mask isticmaalkiisa waxba inoo tari mayso haddaynaan tallaabooyinka ka wada muhiimsan aynaan qabanin.
Qofka aan tegin isagu meelaha dadku isugu yimaadaan ee ka fogaada, miyay qasab ku tahay inuu xidho maaska?
Waxaa laga baahan yahay qofka inuu face masku xidho markuu isku arko calaamadaha hargabka, sida qufac oo kale, hindhiso oo kale, madax xanuun oo kale. Hadduu calaamadahaas isku arko, wuxuu ku qasban yahay inuu face masku xidho si uu uga hortago inuu dadka kale u qaadsin lahaa xanuunka. Laakiin qofku haddaanu calaamada lahayn, qasab maaha inuu xidho face mask. Laakiin sidaan sheeganay, weli aanay 100% la ansixinin arrimahan, laakiin wadamaa jira iminka isticmaalaya face mask oo soo saaray sharci ah in qof walba markuu baxo inuu isticmaalo face mask. Hay'adan CDC la yidhaahdo iyadoona arinkaas way recommend garaysay oo waxay tiri qofku markuu baxayo inuu face mask isticmaalo way fiican tahay.
Taasina waxay ahayd Doctor Faadumo Maxamed Ismaaciil, waxayna u warramaysay wariyaha BBC da Axmed Nagaashe, waxayna ka warramaysay agabkan lagu xirto sanka iyo afka ee difaaca loola jeedo, waxa uu ka dhigan yahay iyo sidoo kale faa'iidada uu u leeyahay, maadaama dalal badan ay ka dhigeen arrintaasi waajib in dadkooda ay xirtaan, gaar ahaana wadamada Africa. Kenya ayaa dabcan ka mid ah. Waa tahay, haddii aynu eegno wararka kale ee dabcan BBC da hadda aad kala socon kartaan ama aad ka heli kartaan boggeena internetka, guud ahaan dunida waxaa laleeyahay dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus waxa ay gaareen 2 milyan oo qof. Sidaa darteed ayaa dad badan oo Soomaaliya waxay wacyigelin ka samaynayaan xanuunkaasi oo dadka Soomaaliyeed ay uga digayaan. Guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta waa inaga intaa, dhegeystayaal.